Maxaa ummad la qorayaa? Xalliye, Xalliye, aan Xalliye war idinka siiyo, Xalliye aan war idinka siiyo. Waagii hore waan dhegaysan jiray macallinka, waagii hore waan dhegaysan jiray. Faarax oo dhan yaa beenu sheegay, Xalliyaa beenu sheegay. Wixiina haysta, ha wicina, ha la hadlina. Ababababa, haye macallin, haye macallin, haye. Telegramka la iigu keenay Xalliyoo lasoo qabtay, generaalkii oo lasoo qabtoo dhiiqo inta lagu soo rifrifay, isagoo laba carab ku dagaalamaya. Jish waa la tusay un. Gabadh yar baa loo ballamiyey, 15 jir. Caliyaa ka daadad. Caliyo macallin, saan ma u jilicsan tahay? Macnaha saan ma u jilicsan tahay? Laba carab isagoo ku tilmaamayo oo shaarubaha suu leeyahay adoo jiidda horaa lagu soo qabtay, xaliimooyinka gacanta kusoo dhigay. Xaliye xabaashiisa maalintaas aanu ka qayb galay, maalintaasaan anigu igu dambaysay. Ilaahay iimaanka ha ka qaade, waana ceebeeyey annaga, laakiin waan aarsanay, waan aarsanay. Maalin dhawaataan Boosaaso mid baan suug ku dilay, mid baan suug Dumarland laba hadda suuga marayna, labo mid ayaga iska dileen iyo laba suug u dhimatay. Marka sargaal Xalliya waa loo soo aaray. Horta sargaal aad u weyn bay naga dileen, sargaal aad u weyn bay naga dileen. Xakuumadda Dumarlandna waxaa madaxweyne ka ah gabadh nin caddaana qaba, nin caddaana ayaa qaba madaxweynaha Dumarland. Mar way caadoonaysaa, mar hargab baa haya, mar xafaayad bay doonatay, mar keeshili bay suuqa u doonatay, mar gorgorod iimeelada aan diroo dhan wax ka soo jawaabaya ma lahaba. Aan waxaba ilmahabi tanna aa tanna aa unbuu leeyahay. Waryaa umu la shaqayn jiray dumar. Sometimes markuu wax dhaco ayaga ha isxaliyaan.